بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa sharaf weyn ii ah gobolka Minnesota, Minneapolis magaalada, inaan idinkala qayb qaato munaasabaddan aad u qiimaha badan ee fundraisingka iyo taageeridda lagu siinaayo walaalkeen Nasri Warsame. Waxaan rabaa sidoo kaleeto inaan ugu hambaliyeeyo geesinimada oo u istaagay ward number 10 inuu councilkaas ka noqdo madax. Waxaan ka faa'iidaysanayaa munaasabaddan quruxda badan in shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan degmada ward 10 Minnesota, inay taageero buuxda siiyaan walaalkood Nasri Warsame, inay si qalbi ah, jeceyl ah, si taageero buuxda ah, Soomaalinimo mar kasto, midnimo, walaaltinimo, jeceyl iyo isku tiirsanaan inay ku taageeraan sanadkan uu noqdo nin lagu wada midaysan yahay, oo sida ay mas-uuliyiintii iga horreysay sheegeen, xag taageero dhaqaale, xag taageero siyaasadeed, xag taageero bulsho, xag duco. Soomaalida weligeed waxay wax ku noqotaa waa ducada. Ogaada in laisku duceeyo, in la iscafiyo, in la midoobo wax weyn waayo. Marka waa laidin fiirsanayaa. Waxaad degantihiin waddankii ugu taariikh dheeraa oo challenge-ga adduunkana super powerka ahaa. Kulligeen waxaan nahay Maraykanna waa nahay, Soomaalina waa nahay. Khilaafka gudihiisa waxaa ku jira midnimo. Soomaali mar kastoo khilaaf ama kala qaybin lagu suubiyo, waxaa weeye way ka soo dhex bixi jirtay ayagoo midaysan, tanasul ayay isku samayn jireen. Marka walaalaheen waxaan ka codsanayaa wixii dhacay, taariikhdii aad soo marteen, guulihii badnaa aad Soomaali ka soo hoydeen Minnesota ayaa sanadkan laydinkaga fadhiyaa. Walaalkeen Nasri si midaysan inaad isku cafisaan wax jiro. Nasrina waxaan ka codsanayaa inuu hore u socdo, korna u socdo, sida Maraykanka dhan fall forward, inuu marna gadaal fiirin. Walaalihiis iyo tolkiis sida isagoo uu hore ugu soo shaqeeyey inuu mideeyo, walaalaha ka soo horjeedo ama walaalaha wax ka tabanayana inuu gacanta midig oo u taago oo mar walbo oo ka shaqeeyo. Shakina igama jirto sanadkan inuu guulaysanaya. Aniga Xuseen Ciidiid ahaan waa guulaysanaya. Magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyaba magaciisa si fiican ayaa loo hayaa, waa loo ducaynayaa. Geesinimada oo hayo jiil dhan ayuu matalahayaa, jiil dhan. Soomaaliya waad og tahay waa waddanka labaad oo ugu khayraadka badan waay. Waad ogtihiin aniga inaan veteran ka ahaa waddankan, aan si fiican ugu soo shaqeeyey ciidamadiisa, aan ahaa dadkii Gulf War veteran ku noqday. Waad ogtihiin California inaan high schoolka ka dhameeyey, engineer ahaan ka soo shaqeeyey councilka West Covina, Los Angeles County Public Works, 85-tii ilaa 96-dii. Waad ogtihiin in Bush Senior iyo labada xisbibo inay executive order intay dhaheen Soomaaliya 92-dii danaan ka leynaa. Xuseeno, waad ka warqabtaa, clearance ku siinay adigoo yar oo high school Covina ka baxay, Marine kaa dhignay, sirtii dhan oo annaga danta aan ka leynaa Soomaaliya fartan kaa saaray. Marka walaalayaal, marna ma dhacayso in aad khilaaf dhexdiinna ka muuqdo, idinka oo waddankii ugu khayraadka badnaa, dantii ugu weynaa. Maraykanku wuxuu ku bixiyaa 3 bilyan gobolka geliya, xoogga dhan oo hayo af raggii aan sala qabanna Kuwait waa ragga Jabuuti fadhiyo, ilaa Kenya fadhiyaan. Dhulka Soomaaliya waa dhulka ugu khayraadka badan. Waddankaanna dan uu ka leeyahay 1937 ka hor ayuu dantaas ku baartay, ku ogaaday wax badan oo ka ogeyn uu bartay. Mar walba Soomaalida waxaa lagu kala qaybinaya waa qabyaaladda ilaa 1850. Waad ogtihiin Roma marka la fadhiisto. Marka qabyaaladda Si fiican waxaa noogu micneeyey, Allah u naxariisto, Shariif Saalax oo ka soo jeedo Koonfur Galbeed, civil society. Qabyaaladda kala dagaalama qofka Soomaaliga, qofka muwaadinka. Nebi Maxamed alayh salatu slam wuxuu yidhi qabyaaladda waxaa weeye waa evil waay, ka fogaada walaalayaal. Aakhirana wax kuma tarayso, adduunyana wax kuma tarayso, istiqaamo iyo khaatimana kuma helaysid. Soomaalida xalaal quuta lagu yaqaanay. Xoogga Soomaalidana waa afar waaye, afar qofood waa idiin sheegay cawada sirta Soomaalida meesha laga jibin waayo waa hooyada iyo walaasha, waa xaaska iyo gabadha waay. Afartaas waa haweenka Soomaaliyeed. Siyaasadda Soomaaliya waxa xoogga gadaal u fadhiyo oo iimaanka ninka Soomaaliga iyo gabadha Soomaaliga siyaasiga waxa garab taagan waa haweenka Soomaaliya. Marka walaalayaalo, waxaan idinka codsanaynaa gabdhaha Soomaaliyana inay u istaagaan walaalkeen Nasri, in ay wixii jiro sanadkan ay garab ku siiyaan meel kastay joogaan. Waxaan ugu dambeyn ku bogaadinayaa compromise waa siyaasadda, in aad dhexdiina sida walaash hooyadii iga horreysay u sheegtay, Soomaalida hoos bay u dhaqaan waxooda, wixii jiro hoos u wada hadlo. Dad baa jiro dadka kale ka Ilaahay heybad ku siiyey oo isku keena dadka, dadkaasna ha kacaan, ha ka shaqeeyaan. Anigaa ka mid ah, waa idinkala shaqaynayaa. Wixii khilaaf jiro waa joogaa hal bil inaan idinkala dhexaysiiyo waxa jiro. Marka walaalayaal, waxaan abiil u jeedinayaa Soomaalida wax ka qabaan degmada oo Nasri u tartamahayo in loo midoobo inuu soo baxo Nasri. Sharaf weynay noo tahay. Muddada gaaban aan haysanno aan ka wada shaqayno arrintaas. Waxaana ay noo tahay sharaf ee aan ku faanno beri taariikhda markii guushaas aan wada dhalinno, guulo aan wada leenaha waa. Marka waan idinku darsanayaa codsigayga intaas. Nasrin waxaan leeyahay ummaddan kala dagaalan corruptionka, kala dagaalan maxaa la yidhahdaa in ay horumar ay fiican gaaraan waxbarashadooda, dhallinyarada weliba jiilka dhallinyarada madax u tahay. Waxaan rabnaa in aad guulaysato, ummaddana aad u shaqaysid, Ilaahayna kuu gooleeyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaali ha noolaataan, Soomaali ha midowdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.